Qaala Allaahu tacaala: quwiyo quwiilow, Rabbigeennu qiilka uu ina siiyaa khayr inoogu jiraa ee qaadano aan rumayno. Salaadeedna qushuuc iyo quduuc yaan laga waayin oo qiraheeda adkeeya. Quudka kiisa xalaalaa qanicaad ku jiraaye qushka maalka ka saara. Bisha Eebbe qorsheeye qiimaheeda la sheegayna qadarsha oo ah la soomo. Ninkii qaabkuu gaadhaye qabnadiisa hilaayo xaramkii u qalqaal. Damacyuu ina qaadin, ibliis yuu ina qoolin, quraafaad iyo been iyo qiyaani iska ogaada. Caleemaa qalalaayee lagu soo qarinaayee qaamareer iyo waali iyo qabsinoodan ka keenana qalbigiina ka gooya. Oo dhulka qaaqdu ka joogtona qolqolaynta ka daaya oo qunyarkiin iska daaqa. Habladayaan la qalloocine quruxdooda ku dhawra oo qumanaan ku aroosda. Qamriga oo la sharaabiyo, qamaarka oo la firay iyo qabayl qabalyaalad la isugu faaniyo, qab xuno aad la hawootiyo, qooma uunka la yeeliyo, qoorta oo laga gooyo, martida oo la qadoojiyo, deriska oo la qatayo iyo qaraaba imana iyo qaribka oo laglugooyo iyo ballanka oo la qadaaco, qaatiruunka xadaaya, qaraab layska arkaa iyo khatar looma dhowaade, khasaaraa ka nagaaday. Qudhana mawdku ma daayo, qafladna waa ku dilaa, qabri bayna sugaaya, qabna kaama horrayso, qayd yar baa kugu duuban. Qowlka laysa su'aalona haddii aad qiri weydo, qabar baa ku helaaya. Adiga oo qulubsan oo qiiqa naarta arkayay oo qudhmoonkiidii ogaadayna qiyaamaa imanayo, qisaas baa daba joogta. Qasbi mayno ilaahay oo qur-aanka laga sheegay qisada aan ka hadlaayo. Qof walowba naftaada adiga u qareene, intaan qiiqda la gaadhin ay qarqaraa ka dambayso, qaadoo taladaada, khilaaf yuu wax ku yeeline.